Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxa uu ka hadlay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ka mid noqday. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay ka kooban yihiin 90 xubnood, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo cusub, halka qaar kalena oo ka tirsanaa baarlamaankii hore dib loo soo celiyey, iyadoona laga reebay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii koowaad ee Hirshabelle Cismaan Barre Maxamuud iyo ku-xigeenkiisii koowaad Sheekh Cusmaan Barre oo qoraal soo saaray maalmo uun kadib ayuu waxa uu uga hadlay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo maanta la filayo in xilkooda loo dhaariyo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre ayaa hambalyo waxa uu diray mudanayaasha cusub, iyagoona Alla uu uga baryay inuu u fududeeyo xilka loo igmaday iyo waajibaadka culus ee dastuuriga ah. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan intii nasiibka u yeelatay inay ka mid noqoto baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana looga baryayaa inuu u fududeeyo xilka loo igmaday iyo waajibaadka culus ee dastuuriga, ayuu yiri Sheekh Cusmaan Barre oo aan ka mid noqon baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa la filayaa in maanta kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshaan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona loo dhaarin doono xilka, sidoo kalena ay dooran doonaan guddoomiye ku meel gaar ah.